Waxaan u malaynayaa waxaad ku hadashaa inaanay jirin ama hadal aanu kuuga oolinba. 3 bilood baa dhammaado u dhigmay 90 habeen. Iminka yaa aatina gurigaygii baan u socdaa. Warqadaydana inaad ka daba keentaa la sheegaya. Si cudurdaar kalaa jira dee aad ila imanayso.
Waan jeclaa inaad ila joogtid, si kastoy tahay, waan kugu tixgelinayaa fikirkaaga. Orod oo noloshaada ku raaxayso.
Run ahaantii ereyo aad u qiiro badan ayaad igu tiri, laakiin waan ka soo dhargay. Khayr baan kuu rajaynayaa. Hal midoo kalena waan ku odhanayaa. Gabadh kale noloshan aan arkayo ee aan ka tegay ha ku soo lugaynin adigoo madhalaysa.
Walaal Faysalow, horta caqabado badan baa haysta, caqabadahaasoo aan xallin kari waayey. Horta hanti igama maqan. Maanta nin maalqabeena baan hanti waan haystaa igu filan, alxamdulilah. Laakiin dhibaatada haysta arrin qoyskaygii iga haysata aan xallin kari waayey. Reerkaygu waxay degan yihiin guri qurux badan, haddana reerkaygii, gabadhaydii ama dee gabadhaydii, xaaskaygii farxad waan siin kari waayey. 90 kaba muran iyo buuq iyo qaylaa ku jira, dhibaata ay haysataa. Waa maxay sababta anoo hanti iyo lacag haystaa aan farxad u heli waayo, qoyskayguna farxad ugu noolaan waayo, dadka kale ee masaakiintii ay farxad ugu nool yihiin?
Run ahaantii Khadar, maadaama uu nahay dad taajiriina, waxaa naga khaldan hal arrin, taasoo ah inaan aaminsanahay inay lacagtu dhaliso farxad ama jacayl iyo kalgacayl iyo naxariis. Laakiin hal mid waa inaan ogaanaa, inaanay sideedaba lacagtu farxad keenin. Keliya ta lacagtu waa furo aad ku gaadhayso meelaha doonayso, ee farxad sideedaba ma keento. Arrintan aad ii sheegaysaa waa arrin qoys. Arrimahan oo kale waxaa loo baahan yahay in lala tashado qof waayo arag ah. Waxaa jira hal nin, halkaas nin wuxuu ku jiraa nolol adag, gabadhiisuna aad iyo aad bay uga xun tahay. Ninkaasi haddana agtiisa farxad kama dhamaato. Waxaa rabaa inaan ninkaa kula kulansiiyo.
Waa kuma magaciisa?
Magaciisuna waa Ayman.